Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa xayawaanada guryaha joogo oo dadka iyo dunyada ku dhex nool. Kusoo dhawaada Mansab Channel. Fadlan nagu soo biir, subscribe channelka. Mar walba waxaan ka shaqeyneynaa horumarinta luuqadda afka Soomaaliga. Xayawaanada guriga joogo ama guryaha lagu haysto oo aan duurka ku jirin aad ayay u kala duwan yihiin, noocyo badan ayayna leeyihiin. Laakiin waxaan ka qaadan doonaa wixii markaas aan ka xasuusano, dadkana aad ugu soo dhacayo. Waxaan ka bilaabeynaa yaanyuur ama bisad. Luqadda afka Soomaaliga waa luqad hodan ah, wax walbana waxay ugu yeeraan magacyo kala duwan. Yaanyuur ama bisad. Waxaa inoogu xiga faras. Faras. Faraska asigane waxaa waaye waxyaabaha dadka la nool, dadkana ay isticmaalaan. Waxay bulshada u isticmaalaan gaadiid ahaan, waxay kaloo u isticmaalaan inuu nolosha caadi ah dadka ay la qaybsado oo ay la joogaan. Waxaa kaloo noogu xigo dameer. Dameer. Dameerka asigana gaadiid ahaanna waa loo isticmaalaa, bulshadana wuu iskaga dhex nool yahay. Dameer. Waxaa inoogu xigo ey. Ey. Eyga asigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka la nool. Dadka qaarkood way haystaan, dadna ma haystaan. Waxaa inoogu xigo diiq. Diiq. Digaaga ayuu ka mid yahay diiqa. Waxaa diiqa waa kan labe, kan dhidig waxaa la yidhaahdaa dooro. Dooro ama digaag. Digaaga marka diiq iyo dooro ayay kala leeyihiin. Waxaa inoogu xiga xayawaanka la yiraahdo dooli. Dooli, dooliga dadka qaarkoodna nafta u keena dooli. Waxaa inoogu xiga ari. Ari. Lo. Lo ayagana caano ayaa laga maashaa, lo'da iyo arigaba. Hilibkoodana waa la cunaa. Ari, lo. Lo'da midkeeda lab waxaa la yidhaahdaa dibi. Dibi. Kan dhidiga waa lo'de, kan dhidig kan labna waa dibi. Waxaa inoogu xigo duke ama shimbirahan kala duwan. Shimbirayaashan xataa guryaha waa lagu haystaa, bulshada way iskaga dhex nool yihiin. Waxaa inoogu xiga shimbiraha malaay. Malaay. Malaayga waxaa waaye xayawaanada dadka ay cunaan ayuu ka mid yahay, aadna u macaanta badan, baddana ku nool. Guryaha qaarkoodna dadaa intay biyo ku shubtay haystaan. Waxaa inoogu xiga ido. Ido. Idaha ayagana waa sida ariga iyo lo'da oo kale, hilibkooda waa la cunaa. Aad ayay u macaan badan yihiin ido, dadkana guryaha ayay ku haystaan. Waxaa kaloo inoogu xiga xayawaanka ay aad iyo aad Soomaalida caan ugu tahay. Soomaalida sideedaba waxay iskugu jiraan kuwo oo xoolo dhaqato ah iyo kuwo beeraley ah. Xoolo dhaqatada xoolaha aadka loogu jecel yahay Soomaalida waxaa kow ka ah geelka. Geel. Waxaa inoogu xigo deero. Deero. Deerada ayadana waa xayawaanada dadka ay aadka u jecel yihiin, mararka qaarkoodna duurka ku jiro, mararka qaarkoodna meelaha u dhow guryaha baadiyaha laga helo. Waxaa inoogu xigo shinni. Shinni. Shinnida waxay dhashaa malabka ay dadka aadka u jecel yihiin, waxyaabo kala duwanna loo isticmaalo. Shinni. Waxaa inoogu xigo shimbir badeed. Shimbir badeed ama boola boolo, boola boola cadeey ayaa la yidhaahdaa. Boola boola buubtooy aa la dhihi jiray. Afka biyo ku qaadatoy. Waxaa inoogu xigo bakayle. Bakayle. Bakaylaha waa xayawaankaas aad aragtaan. Bakayle. Waxaan rajaynayaa inaan baranay xayawaano kala duwan.
Oo ka mid ah xayawaanada dadka bulshada ah badankood ku dhex jiro. Waxaan mar walba ku dadaaleynaa horumarinta luuqadda afkeena hooyo ee afka Soomaaliga. Waxaan mar walba idinkugu soo gudgudbinaa qaab sheeko ah ama qaab qoraal ah ama qaab fahan luuqadda afka Soomaaliga ah. Fadlan nagu soo biir, subscribe channelka haddii aad jeceshahay luuqadda afka Soomaaliga barashadeeda. Mahadsanidin walaalayaal.